Halkan waa xarunta Doctor Shaaciye Dool. Waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo casri ah sida dabaridda ilkaha in lagu dabro ama ilka digir lagaa dhigo. Xarunta ayaa sidoo kale waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran, ilkahaada lagugu xirayo kor iyo hoos. Haddii aad doonaysa inaad ilkahaada dabrato ama ilka digir aad ka dhigato ama laguu xaro ilkaha, xarunta inta waad ka helaysaa. Haddii aad rabto inaad ilig, goos, mici ama aad iska saartane, xarunta inta way kuu adeegaysaa. Gelista ilkaha xitaa waa laguu buuxinaa, eedaa lagugu kala kicinaa. Haddii aad intaas doonayso, ku soo dhowow xarunta Doctor Shaaciyo Dool oo ku taala wadada Maka Almukarama, ama wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Sida aan idiin sheegnay, xarunta adeegyadeeda waa adeegyo casri ah, islamarkaana adiga oo qanacsan aad ka degaysid iridda Doctor Shaaciyo Dool. Xarunta ayaa had iyo jeer waxay u taagan tahay in macaamiisheeda lagu soo dhaweeyo qiimo dhimis aad u ballaaran, gacmo furan iyo sidoo kale adeeg guufaan oo aad adiga ku qancayso. Soo dhowo.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلم من كل الصوماليين اللي موجودين بالصومال. المكان الطب الأسنان اللي حقنا موجود في مقدشو، هوتيل مكة المكرمة، ويكون المكان عاجبكم إن شاء الله، والسعر مرة حلو، وأنا والدكتور حنقول لكم اتفضلوا.
Babaay, waad maqlaysaan, ditooreysada waxay idiin leedahay kusoo dhowaada xarunta Doctor Shaaciyo Dool oo aad ka helayso xirista ilkaha iyo sidoo kaleenta qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta waxay dhahda waxay ku taalaa Hotel Maka Almukarama agtiisa. Marka dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed waxaan leenahay, cid walboo danaynayso inay ka faa'iidaysato adeegyadaasi inay kusoo dhawaan karto xarunta Doctor Shaaciyo Dool oo ah xarun ay ka shaqeeyaan dhaqaatiir takhasusi ah, islamarkaana aad kuu qancinaya adeegyada ay kuu qabanayaan. Sida aad u jeedid, hadda waxaa goobtan fadhiya Doctor Shaaciyo Dool oo ah dictoorka ugu weyn ee xarunta Shaaciyo Dool oo ilkaha islamarkaana aad kugu kala kicinayo. Dictooreysada waatan, dhakhaatiir kale way jiraan oo xarunta ka howlgala. Marka haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato adeegyadaasi oo dhan, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo, adiga oo aan isdhibin, adiga oo aan wakhti kaa lumin, adiga oo aan soo degdegin. Ugu horeyn xarunta ayaad soo wacaysaa, kadib ayaad xarunta soo gaaraysaa. Xarunta waxay xarumaha kale kaga duwan tahay in ilkaha lagu dabrayo, islamarkaana ilkaha lagugu xirayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Adiga oo quslayo ayaad ka degaysaa albaabka Doctor Shaaciyo Dool. Dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhowaada xarunta Doctor Shaaciyo Dool oo ah xarun ilkahaada aad kugu qurxinayso. Kor haddaad xirayso, hoos haddaad xirayso, goos hadduu ku xanuunayo, mici haddaa lagaa saarayo, haddii ilka laguu buuxinayo, inta waad ka helaysaa xarunta Doctor Shaaciyo Dool. Marka balanteenna waa inaan ka faa'iidaysano adeegyada xarunta Doctor Shaaciyo Dool. Daawadayaal, waa ii kala kacday. Waxaan joogaa xarunta Doctor Shaaciyo Dool. Gabar Suuriyana ayaa ilkaha ii dhaqaysa. La socod wanaagsan. Haddii aad doonaysa in ilkahada lagu kala kiciyo, hadda wax fiidiyoga hala share gareeya caawa. Haya dictooreysada, ish akhbaar. Halkan waa xarunta Doctor Shaaciyo Dool. Waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo casri ah sida dabaridda ilkaha in lagu dabro ama ilka digir lagaa dhigo. Xarunta ayaa sidoo kale waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran, ilkahaada lagugu xirayo kor iyo hoos. Haddii aad doonaysa inaad ilkahaada dabrato ama ilka digir aad ka dhigato ama laguu xaro ilkaha, xarunta inta waad ka helaysaa. Haddii aad rabto inaad ilig, goos, mici ama aad iska saartane, xarunta inta way kuu adeegaysaa. Gelista ilkaha xitaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan.
Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen. Waa laguu buuxinaa, eedaa lagugu kala kicinaa. Haddii aad intaas doonayso, ku soo dhowow xarunta Doctor Shaaciya Dool oo ku taala wadada Maka Almukarama ama wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Sida aan idiin sheegnay, xarunta adeegyadeeda waa adeegyo casri ah, islamarkaana adiga oo qanacsan aad ka degaysid iridda Doctor Shaaciya Dool. Xarunta ayaa had iyo jeer waxay u taagan tahay in macaamiisheeda lagu soo dhaweeyo qiimo dhimis aad u ballaaran, gacmo furan iyo sidoo kale adeeg hufan oo aad adiga ku qancayso. Soo dhowo.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلم من كل الصوماليين اللي موجودين بالصومال. المكان الطب الأسنان اللي حقنا موجود في مقدشو، هوتيل مكة المكرمة، ويكون المكان عاجبكم إن شاء الله، والسعر مرة حلو، وأنا والدكتور حنقول لكم اتفضلوا.
Babaay, waad maqlaysaan, ditooreysada waxay idiin leedahay kusoo dhowaada xarunta Doctor Shaaciya Dool oo aad ka helayso xirista ilkaha iyo sidoo kaleenta qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta waxay dhahda waxay ku taalaa Hotel Maka Almukarama agtiisa. Marka dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed waxaan leenahay cid walboo danaynayso inay ka faa'iidaysato adeegyadaasi inay kusoo dhawaan karto xarunta Doctor Shaaciya Dool oo ah xarun ay ka shaqeeyaan dhaqaatiir takhasusi ah, islamarkaana aad kuu qancinaya adeegyada ay kuu qabanayaan. Sida aad u jeedid, hadda waxaa goobtan fadhiya Doctor Shaaciya Dool oo ah dictoorka ugu weyn ee xarunta Shaaciya Dool oo ilkaha islamarkaana aad kugu kala kicinayo. Dictooreysada waatan, dhakhaatiir kale way jiraan oo xarunta ka howlgala. Marka haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato adeegyadaasi oo dhan, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo, adiga oo aan isdhibin, adiga oo aan wakhti kaa lumin, adiga oo aan soo degdegin. Ugu horeyn xarunta ayaad soo wacaysaa, kadib ayaad xarunta soo gaaraysaa. Xarunta waxay xarumaha kale kaga duwan tahay in ilkaha lagu dabrayo, islamarkaana ilkaha lagugu xirayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Adiga oo quslayo ayaad ka degaysaa albaabka Doctor Shaaciya Dool. Dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhowaada xarunta Doctor Shaaciya Dool oo ah xarun ilkahaada aad kugu qurxinayso. Kor haddaad xirayso, hoos haddaad xirayso, goos hadduu ku xanuunayo, mici haddaa lagaa saarayo, haddii ilka laguu buuxinayo, inta waad ka helaysaa xarunta Doctor Shaaciya Dool. Marka balanteenna waa inaan ka faa'iidaysano adeegyada xarunta Doctor Shaaciya Dool. Daawadayaal, waa ii kala kacday. Waxaan joogaa xarunta Doctor Shaaciya Dool. Gabar Suuriyana ayaa ilkaha ii dhaqaysa. La socod wanaagsan. Haddii aad doonaysa in ilkahada lagu kala kiciyo, hadda wax fiidiyoga ah la share gareeya caawa. Haya dictooreysada, ish akhbaar? Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciya Dool oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.